Ilan Londonba, magaalada London buu yidhi, haddii daboolka laga qaaday ilan jalaqwalaha ka socoto guri walba, annaga maba oginba.
Wax fasaxaya, wax nafaasiya, wax fasax.
Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaaca soo fasaxa.
Asoo xarabka jooga.
Asoo xarabka jooga soo fasaxa.
Awrarta indhaha
Marka maxaramku gantalada ka soo tuuraya markaa.
Haa wallah.
War in adeertay Farxiifiska aada ku salaama, Farxiifiskan adeer qaali aada ku salaama.
Salaamu calaykum waraxmat.
Iyo ama cadaawe, hadda kadib anaa ila joogaysaa, hadda kadib maxkamaddaa ka tirsan tahay, shaqada maxkamaddaa ka qabane. Arrimaha kale ka bax.
Igu hadlaya.
War waa idin salaamay. War waa idin salaamay, seelaya seelaya.
Waryaa Qofkaasi waa Farxiya Fiska. Farxiya Fiska, waan ku salaamay inaadeer. Kuma garanay wallah.
Waa kaa qaadin adeer.
Ilaah baan ku dhaartay markaa inantaa xusuusto waxaan xusuustaa.
Daar guurka diido maxkamadda keenayna hadda Farxiyo waxay dhahdaa no more guuri taagan.
Heestay Somaliland u qaaday inaadeer, Somaliland inay saa kuu jeceshahay soo ma ogid reer Somaliland?
Haa walaalkay.
Arrintaas ay dambaysa toobiga iga qasina, dhegeyso.
War Farxiyo, waa ku salaama.
Ay waa kaa qaaday, isku waran.
Ii warra inaadeer.
In adeer, nabad iyo naxariisaan dareema. Waxaa dareemo haysaa adigu?
Yaa nabadaan dareemo hayaa, ma la raayo.
Nabad iyo kheyr saadiqo.
Laajidina maxay ahayd? War dhul koonfurta dhib badanaa. Muxuu ku hadlay ya?
Farxiyo ma hadasho, laakiin hadday ku sheekayso qosolkaa dhamayne, ma hadasho.
Farxiyo, wallaahi billahi, Farxiyo qofkii
Qofka garanaayo u sheeg dadka inaad iska aamusanay umalayaade.
Haa, Farxiyo.
Qofkii Farxiyo inta caadi ula fadhiista la sheekaystaa safar u raaca barada.
Farxiyo anagu Bremen baa wada joognay. Farxiyo Bremen bay inagu wada joognay. Bremen maad ilowday?
Farxiyo dadka aan fahansanayn ee waa shactiraaley dadka, laakiin waxay u malayaan qof aan hadlin.
Inaa hadlina ii malayaan dadka, laakiin yaan la hadlaa qof markaa ila jooga.
Farxiyo. Farxiyo haddii inta qof isoo wacaydaa Farxiyo ayaa qof la xantay oo ay dhegaysato, been bay ku sheegto. Farxiyo lagama yaabo qofkii qof ugu necabta inay kugu xamato, no.
No, ma wacdalaan ku arag.
Maskax maleba, maskaxaas maleba, wax kale isaga mashquulsanta.
Farxi talisa warsi.
Howlahayga nabad iyo kheyr seeta aboowe.
Masha Allah wallahi.
Sheekadaan ku waday.
Caafimaadka.
Sheekadaan ku waday.
Ani Daari Calasow haddaan abti ka waayo horta TikToka maba ii jiraba, ma ogtahay? Raxmad iyo naxariista iska dareema markaan Daari Calasow arko.
Wallahi gabdho basaas, wallahi gabdho basaas.
Wallahi abtiyo waaba boorinba TikTok haddaa ku jirin, hadduu qolkaada fureen waxbaa iga maqan.
Hadda xalay iyo habe hore iyo codka iga xiraa moogtaa, hargab xun waxaa Hargabka waa la dagaalay, feerihii waa iga xanuuji waayey, qandho waa igu sameyn waayey, laakiin codku iga galaafta, ma fahamta?
Waa kugu dhaca. Hergabkaas hadda haddaa waxaan kuu sheegaya haddaa samaysa abtiyo,
Badarkaas ka badan. Afurka iska yare Daahir, afurka iska yare.
Bakteeriya yeelanaynin hadda haddaa samayso, waana soomantaa berri oo dhan. Hadda haddaa intaan kuu sheega aad samayso Mana qunficayso, xumadna kuguma yeelanayo, caadiyaana u raysanaysaa.
Ii sheeg. Ii sheeg.
Walaa xanuunana kugu sameynaya, walaa qunfacu kugu sameynaya. Bakteeriyada qunfaca xabka meeshaasi ku baabi'aysaa.
Ii sheeg.
Toonaa soo qaadane.
Kow.
Ceeriina.
Kow.
Haddaa u dul qaadan karto, aniga hadda ka hor oo adiga 10-ka xabo miya amase meelahaas, lix xabo ama toddoba xabo intaa kari karto aa soo qaadee.
Haye.
Waa tume.
Haye.
Budo budo markaa ka dhigtid, caanaa soo qaadane, koobaa ku shube, microwave-taa gashane. Markaa qandiir kuleyl aad aada ka dhiginoo caanaha ay qandiir noqdaan, aa toonta soo qaadanaya, qaadadaas kusoo qaade, waa dhex geline, waa ku walaaqe, sankaa isqabanaya, hal maraa isdhaafine.
War ani aan isaga qaban.
Lixda xababa.
Wallaahi lixda xabo maahane, 10 hadday isku xidhan tahay, xataa 10-ka isku xidhan halka kurtun oo isku xidhan.
Aniga anoo sanka qaban aan iska rugaaba.
Dhegeyso, dhegeyso.
Isku rugtido.
Farxiyoy.
Ashe ninka.
Ya.
Manaa ka fedha weyn baa dishay ninka, miyaa dilay?
Wallahi ninka waa lagu tuntay.
Falsiida.
Khiyaalaha waxaa ka soo iibsaday marigaa shalay lay diray.
Oo watee shactiraa wadaaye, shactiradan oo.
Bal marigaa soo dir, kafee baan doonanaya. Maxaa soo haysaan? Maxaa soo adkeenaysaan?
Ayada iskeenta, anaga maana keenin wixii gaari, ida iska mas-uul ah.
Arkaysa adigu tugsadii baad. No, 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 no. You beggars have no choice.
De hadda muud gal hadee.
Dee tugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
Way hadde way muud gal alan.
May, ma jiro dee. Adigu tugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Adiga koombadi ku taallaaye, maxaad ku yahay?
Deegaanka miyaa kacday? Ma kulnaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba u yaalo.
Asheeda miyaa kacday?
Choice uu leeyahay waa maxay? Dee soo sheeg, choice mariida gadaariya.
Asheeda horta may muud gal waan le dee isqarci.
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo. Miisaanka culus waxaa xataa qiyaasaya mee wax kalaa socdo.
Khiyaalaha waxaa ka soo iibsaday marigaa shalay lay diray.
Oo watee shactiraa wadaaye, shactiradan oo.
Bal marigaa soo dir, kafee baan doonanaya. De maxaa soo haysaan? Maxaa soo adkeenaysaan?
Ayada iskeenta, anaga maana keenin wixii gaari, ida iska mas-uul ah.
Arkaysa adigu tugsadii baad. No, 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 no. You beggars have no choice.
De hadda muud gal hadee.
Dee tugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
Way hadde way muud gal alan.
May, ma jiro dee. Adigu tugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Adiga koombadi ku taallaaye, maxaad ku yahay?
Deegaanka miyaa kacday? Ma kulnaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba u yaalo.
Asheeda miyaa kacday?
Choice uu leeyahay waa maxay? Dee soo sheeg, choice mariida gadaariya.
Asheeda horta may muud gal waan le dee isqarci.
Kafe aan doonta buu dhaha money gang.
Waxaan ku weydiinaa Daharow, qofka ku odhanaya aduu tuugsadii baa tahay, Choice minute waa ayo meesjiiba aso.
Yurub waxba ma jiraan marka.
Okay, ashid ya inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Anaga dhulka ka taagtay.
May, laakiin carabo Yurub wax ma jira. Money gang soo dira, kafe aan doonta maxay tahay?
De waa lagu adeegtaaba dukaankaa tegeysa.
Ma money gang?
Ha.
Kafeega money gang miya?
Ha, dee waa imisa dollar kafe money gangigo? Dukaankaa tegeysa, waa soo adeeganaysaa.
$3 ma dhamee.
De muxuu ku dhex
Sheeka idin hayaa. Horta ninkii horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, tasawuraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii ugaasnim canguladaha ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha kusoo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Haddaba waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeyga iyo gabadheyda iyo cunugkeyga, wiilkeyga, wiilkeyga kii kale, naagta gabadha Habar Jecla u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xararaf ha soo tiraa xalay, halkaas soo fadhiisato, ha sii dayso, habababababababa wixii uu ka hayo dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii oo dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaa, gabdhuhuna waa kaasaa. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguulada kelmadan leh, gacan la barka doona Ilaah baa og. Gabar baa sagaal cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkii korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegeen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo guri u dhisay, oo qurxiyey, oo dar yeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalka ay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaahilaacow, cunugaaga ka daa dacdarada intaan rag iska dhigto. Cododkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay guloodan, waxba kala aqaan magacyadaas ka qadamay. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, Ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahday oo qabo Nimcaan. Fariin baa intuu ka faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin Inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadha ka sii oysiiyo, cunugeedana inkaro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaad u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeelaan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaafteeda ka dhexeeya naagta Habar Jecleel kaxas yuuda ka dhexeeya, ilmaha yaroo ninkaaga dhalay ha ku qasbin inuu inkiro, odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotii ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi, haddaa markii ugu dambeysay xataa xaramku aadayay aad 17 qolood ku dhufso hordaa ma ogi, haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi, waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabadgalna, waana ku sharfanta, gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, ogta, saaxiibana waana. Saa hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye, amiirkaa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweer anigu wareerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba ujeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta? Madna naaga Habar Jecla ahayn. Xaguu damiirka dhiigka aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adiga kula mida yaa adduunyada joogo, ilmahaasaa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysanaa ka duubtay, asagoo ku uur baa ilaada kula dhegeysan, isagoo jaraqwaraqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, heblaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid, waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysid." Haddii kale naagaha facaana oo jabe runtaan ku sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataa, adaa ka daba gasheena, waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugaan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah, oo askuusta ah, oo shishada cabta, oo buufinta cabta, oo qamriga cabta, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaha ka furayso. Adaa dhibad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid waa waalantee. Dhigaha xir, dhigaha damsi, dhigahan damsi, diliid isku qaba haddaa rabto. Ha taasaan leeyahay. Inta kalena raggaa u daayay warka. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haa war, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waad salaamaya, soo dhawaada. Daahirow, ma aqaan horta maanta codka aad buu u xabeebsan yahay, meel qoyin baa madaxa la gashan malaynayaa.
Bisha Ramadaanka taa warqa iga dhaari.
Laandheere, hore soco. Anigu horta waxaan ku soconayaa labada barnaamij ee meesha yaalay. Horta ninkii arka sanaaga horta xalay toole, ilaahay u naxariiso. Haddii waxaas xalay dhaceen weeye, ninkaas meydkiisa horta gabadhaas waa ka toostay. Macnaha toostada tahay aduu jawaaba malid, hadalla malid, muudgal baa lagu yiri. Gabadh baasaa u bahdilaysa miskiinkaas. Horta waa baahan yahay, waanad garanaysaan oo wuxuu yidhi ii soo dira xabad, waxa weeye waad arkayseen, mani gaang ii soo dira aan kusoo adeegati. Waa ragga tuugsado weeye qaabka wax loola dhaqmayo. Waa taa waan ka imanaynaa arrintan Nimcaan iyo gabadha yare miskiinta Xiis. Anigu horta niyow Xiis iyo Nimcaan, anu ilmaha yar waxaan arkaa ilmahan yari inuu dagaalkii Isaaq iyo Samaroon u dhexeeyey horta uu dhashay, gantaal ahaana la iskugu adeegsanayo, gabadhuna uu ninku ka cararayo, gabadhuna ay la daba socoto leedahay ilmahan adaa dhalan, oo Nimcaana ka cararayo. Nimcaan waxaanu leenahay maadaama uu joogo.